Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo caaway ku dhawaaqay in 7 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dileen weerar toos ah oo ay kula galeen xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo dagaallo faraha looga gubta ay ka socdaan 48kii saacee lasoo dhaafay. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda qilanaya khasaare ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu ay gantaalla ku garaaceen magaalada Sadriyat ee dhacda koonfurta Israa'iil. Mid ka mid ah wasiirada xukuumadda Israa'iil ayaa ku baaqay in ciidamo iyo dad Yuhuuda la dejiyo magaalada Gaza. Ruushka ayaa cabbaystay gantaallada qaaradaha isaga kala goosha, waxaana la sheegay in heegan buuxa la geliyey gantaalladan oo xambaari kara madaxyada hubka nuclearka. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad culus ay u dhaxayso Ruushka iyo gaashaabuurta NATO. Dowladda Norway ayaa shaacisay inay si dhab ah uga fakarayso in ay aqoonsato Falastiiniyiinta una aqoonsato dowlad rasmi ah. Ruushka ayaa deegaano hor leh waxa uu kala wareegay ciidamada Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intayna hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa 6 qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo isku soo duway wararka ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya caawa?
Waa habeenkii 222aad ee dagaalka marinka Gaza. Israa'iil ciidamadeeda ayaa xasuuqyo cusub geystay kadib markii guryo dad rayida ay ku nool yihiin ay gantaalo la dhaceen oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nusrat iyo Khan Yunis, Rafax, Beytlaahiya iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee galbeedka iyo bariga ee marinka Gaza ku kala yaala iyo waqooyiga marinka Gaza. Waxaana dhintay Falastiiniyiin, qaar kalena waa dhaawacmeen sida laga soo xiganayo hay-adda caafimaadka ee marinka Gaza. Kataa'ib al-Qassam ayaa iyagana ku dhawaaqay inay dagaal xoog leh oo gacmaha laisula tegay la galeen ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, iyadoo dagaalkaasi ay ka qayb qaateen jabhado kale oo Falastiiniyiina. Garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa sidoo kale sheegay dagaalyahanadiisa ay la dagaalameen ciidamada Israa'iil ayagoo garab ka helaya Saraa'iil Qudus iyo Abu Cali Mustafa guutada la yiraahdo iyo Al-Nasir Saalax Hadiin iyo mujaahidiin kale. Kataa'ib al-Qassam ayaa tilmaamaysa in ay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiina oo baabuur qafilan ku jiray iyo taangiga nooca loo yaqaano Markaba, waxayna la eegteen gantaalka la yiraahdo Yaasiin 105, waxayna marayeen baa laleeyahay Jabaaliya xerada qaxootiga la yiraahdo. Wararkii ugu dambeeyey ee Kataa'ib al-Qassam ka soo baxay ayaa sheegaya in ay duqeeyeen goob waqooyiga ka xigta marinka Gaza oo ay la beegteen gantaalada afka weyn leh ee motoriska loo yaqaano. Waxay sidoo kale toogasho ku dileen askari Israa'iili ah oo asna ku dhowaa xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana muuqata goobaha ay duqeeyeen oo dhan in ay la hadleen gantaalada ay ku rideen. Saraa'iil Qudus ayaa iyadana ku dhawaaqday inay duqeysay oo 60 gantaal oo nooca mootarka loo yaqaanay afka weyn ay la dhaceen ciidamo military isku soo urursanayay Mazaya oo ka mid ah xerada qaxootiga Jabaaliya. Raadiyaha ciidanka militariga Israa'iil ayaa sheegaya in gantaalo lala beegtay Magaalada Sderot oo ah deegaan ay laba xero ku leeyihiin ciidamada Israa'iil ee waqooyiga marinka Gaza ka howlgala. Yacood Axranoot, wargeyska la yidhahday afka dheer, ayaa sheegaya in wiishashka ka diga gantaalada laga maqlay Sderot, iyadoo sidoo kale la sheegayo in dadka deegaanka ayagana looga sameeyey, ayagana ay ku carareen meelaha godadka ah. Wariyaasha ayaa sidoo kale ku warramaya in wiishashka laga maqlay Sderot oo ah deegaanada ku xeeran marinka Gaza, iyadana il kale oo sheegaysa weeye xaqiiqadaasi. Dhanka kale, macluumaadka ciidamada Israa'iil ayaa tilmaamaya in 22 askari la dhaawacay 24-ka saac ugu dambeysay, 15 ka midana lagu helay meelo ka mida dagaalka marinka Gaza. Dagaalyahano ka tirsan ururada iska caabinta wada ee dalka Ciraaq ayaa isticmaalay daroonka ismiidaamiya oo la eegtay baro istiraatiijiga ah oo Israa'iil ka mid ah, iyadoo laga jawaabayo xasuuqa Israa'iil ka wada marinka Gaza. Kooxaha Ciraaq ee iska caabinta wada ayaa sheegay bartooda Telegramka ku sheegay in ay mas'uul ka yihiin weeraro lagu qaaday goobo muhiima oo ku yaala dekedda la yiraahdo Eilat ee ku taalla badda cas. Maxkamadda dembiyada, maxkamadda cadaaladda caalamiga ayaa dhegeysi qabanaysa maalinta Khamiistii, maalinta Jimcaha, looga wada xaajoonayo warar degdeg ah oo la xiriira Koonfur Afrika in ay dalbatay in Israa'iil ay xadgudub ku samaysay Rafax. Dagaalka marinka Ghazana hore ayaa dacwadeeda waxaa geysay xukuumadda Koonfur Afrika. Dacwadan dhegeysigeeda oo dhacaysa maalinta 16-ka iyo 17-ka ayaa Koonfur Afrika waxay ka codsatay maxkamadda inay amar ku bixiso sidii tallaabo looga qaadi lahaa Israa'iiliyiinta weerarka ku qaaday Rafax. Codsigan ayaa waxa uu qayb ka yahay dacwadii Koonfur Afrika ay hore usoo gudbisay bishii January oo lagu eedeynayo Israa'iil in ay geysanayso xasuuq ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Norway ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo laga soo bilaabo bishii October in waddanka Norway ay raadinayeen xabajoojin laga gaaro marinka Gaza. Waxa uu intaas ku daray Israa'iil iyo Xamaas waxaa waajib ah inay wada hadal siyaasadeed galaan oo arrimahan lagu dhammaynayo. Falastiiniyiinta ayuu ku sheegay inay xaq u leeyihiin dowlad ay leeyihiin oo xubin ka noqota golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Norway ayaa waxa ay muddo dheer si weyn u raadinaysay in la aqoonsado Falastiiniyiinta loona ogolaado dowlad madax bannaan oo ayagu leeyihiin. Xaaladda ka taagan marinka Gaza ayaa waxay tahay, uu yidhi, mid aan sii socon karayn, waxaana waajib nagu wada ah, buu leeyahay, in aan taageerno dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ah. Warar kale ee caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ayaa gujisyo wada gantaalka isaga gudba qaaradaha ayaa la howlgeliyey, sida warbaahinta rasmiga ah ee Ruushka ay sheegayso, waxaana muuqata in gantaaladaasi ay yihiin kuwo la casriyey oo nuclear ah. Wakaaladda wararka ee TASS ayaa soo xiganaysa mas'uul sare oo ka tirsan waaxda gantaalada oo la yidhahdo Yuri Suleimanov ayaa waxa uu sheegayaa in tallaabadan la qaaday ay ku soo baxday wareegto uu soo saaray madaxweyne Putin bisha May 7-deeda, maalintii uu la wareegay xilka lixda xilka madaxtinimada xilliga labaad, xilligii shanaad ee doorashadiisa oo 6 sano socon doonta. Putin ayaa hore ugu degay reer galbeedka haddii ay dagaalka Ukraine bilowday ay faraha la soo galaan ciidamo NATO ay leeyihiin inay taasi dhalin doonto colaad nuclear ah. Bishii March ayaa madaxweyne Putin waxa uu sheegay inuusan aaminsanayn in dowladda Maraykanku ay ku degdegayso dagaal noocaas. Hase ahaatee, ciidamada nuclearka ee Ruushka ayaa lagu sheegay in farsamo ahaan ay diyaar yihiin. Marka laga hadlo safka hore ee dagaalka, Ruushka ciidamadiisa qalabka sida ayaa waxa ay la wareegeen Deegaanka la yidhaahdo Magorovka ee ku dhow magaalada Kharkiv kana tirsan gobolkaas, waxayna horumar ka sameeyeen difaacii ay deganaayeen ciidamada Ukraine, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxyeelo badan soo gaartay, dadka ka dhintay ayaa waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 1800 deegaanka Donetsk 24-kii saacadood lasoo dhaafay.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta iyo wixii warar ah ee iminka soo dhacay oo warar kala duwanba ay durbabo ku soo dhacayaan warqabadka, laakiin aan ku horumarno qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaanu guda gelin falanqaynta, bal aynu eegno warar kala duwan oo soo dhacaya. Sida hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, guutooyinka Cizudiin Alqasaam ayaa war ay soo saareen iminka waxay sheegeen in 7 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dileen dagaal masaafo eber ah ay la galeen. Waa howlgal ka dhacay xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxayna sheegeen ciidankan inay wateen taangi nooca Merkava ay la beegsadeen qorayga Alyaasiin. Kadibna waxay sheegeen ciidankii dabca inay ka soo baxaan goobtaasi in dhimashada dhaawac ay u geysteen, waxaana ay xaqiijiyeen in howlgalkan uu ahaa mid ku talagala. Sidoo kale waxay sheegayaan in duqeymo kale ay ka geysteen dhanka Rafax intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa kaloo wararka ka mid ah idaa warbaahintii la yidhahdo Jerusalem Post Israa'iil laga leeyahay waxay sheegaysaa dadka degan Kiryat Shmona oo ku taal waqooyiga Israa'iil kuna dhow xadka Lubnaan in lagu wargeliyey inay galaan dhulka hoostiisa ilaa iyo amar dambe. Tani waxay ka dambeysay baa laleeyahay kadib markii gantaal ay ka soo dhaceen dhanka Xisbullah. Xisbullah iyadana goor dhaweyd waxay sheegteen in howlgallo ay ka fuliyeen aagaasi, gaar ahaan buuraleyda la yidhaahdo Maale oo ay beegsadeen guutada 801aad ee ciidanka Israa'iil. Waa hagaag, wixii waraa amuurtana kusoo kordha waynu arki doonaa. Sidoo kale waxaan idin soo wadnaa warbixin ku saabsan wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo hadal la yaab leh isna jeediyey goor dhaweyta, laakiin falaqayntaynu ku hormaraynaa. Maxamed, dagaalka aan ku bilowno Jabaaliya, waxaa moodaa ciidanka Israa'iil maantay markii shanaad inay isku dayayaan inay qabsadaan, laakiin sida muuqatana ilaa iyo hadda kuma aanay guulaysan dagaalka. Bal meeshaan inooga waran Jabaaliya, maxaa ka socda? Maxayse khubaradu ka leeyihiin dagaalka?
Dagaalka Jabaaliya waxa uu yahay dagaal faraha la isaga gubtay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay. Ciidanka Israa'iil aad ayay ugu jabeen dagaalkaasi. Hore ayaa dadka la fugura arrimaha dagaalka ay sheegayeen in Israa'iil aynan wax badan ka keenin. Qariidada haddaa fiiriso, Jabaaliya waxay ka tirsan tahay Gaza. Beytlaahiya hore ayay Israa'iil usoo gashay markii ay dagaalka bilaabaysay. Waxaa halkaas ka dagaalamay ciidamadooda commandoska oo magacooda la yiraahdo Golana, waa ku jabeen, waa ka gurteen. Xerada qaxootiga ee Jabaaliya waxa ay ka mid tahay goobaha dhowrka goor ay Israa'iil sida xun ugu jabtay, waxaana muuqata hadda inay isku dayeyso inay mar kale soo gasho. Sidii hore ugu jabto ayay qabiirada dhan saadalinayaan inay ugu jabi doonto, waxaana u badan tahay Israa'iil in ayna wax badan ka keeni doonin. Istiraatiijiyadeedana waxaa lagu tilmaamaya inay tahay mid khaldan.
Waayo, waxbaan kaa weydiin doonaa hadalka ka soo yeeray mas-uulka sare oo ka tirsan Maraykanka oo leh Israa'iil dagaalkan inay ku guulaysato rajo badan ka muujin mayno, laakiin sida qariirada ka muuqata halkan marinka Gaza Israa'iil laba u kala goysay. Meeshan buluuga diilinta ah dhexe Ee u dhow dhanka waqooyiga waa Nazarim, waa meesha ciidanka Israa'iil ay xoogga saareen oo ay ku kala jareen. Haddaynu usoo dhaweyna daawadayaasha, Nazarim halkan waayaan. Sidee bay ugu suurtagal markaa xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inay isugu gurmadaan, inagoo markii hore aan ogeyn Israa'iil inay xoogga saartay dagaalka dhinacan kore ee Jabaaliya, ha noqoto Zaytuun, ha noqoto Beytxanuun iyo dhinacaas oo kale? Marka awooddan xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu, marka ciidanka ka dagaalamay hadda Jabaaliya oo loo geli la'yahay, xaggee ka yimaadeen?
Xogaga iska caabinta wada ee Xamaas ugu weyn tahay ururada kale deegaanka waa u kala qaybsan yahay, waana isla dagaalamaan. Deegaankaas aad arkaysid ee lagu kala gooyey wuxuu u badan yahay dhul beeraley ah. Magaalada Gaza marka ay dhammaato dhul cidla ah oo beeraley ayuu u badnaa. Dhulkaasi Israa'iil muddo badan ayay ku dagaalamaysay, dagaal 6 bilood ka badan, 7 bilood ka badan qaatay ayay laynkaas yarka ah oo huruudka ah ayay mataqaanaa ka samaysatay, inta kalena difaac ayay ka dhigatay. Waxaana maalin walba duqeynta dhacdana waxaa lagu duqeeyaa askaraha ay meelahaas geeyeen. Israa'iil labada goobood ee buluugga ah ee qariidadaas ka muuqata, midaas laynka kala barka ah iyo midda ku qariidada gacanta bidixda meesha ugu hooseysa ku taala oo ah Rafax, oo deegaan kooban ay ka soo galeen ayay ilaa ay hadda ku sugan yihiin oo xuduudka ah. Sidee waxaad ii weydiisay ay qoladani iska caabinta wada u maareeyeen? Qoladan iska caabinta wada, sida khabiirada dagaalka oo dhan ay sheegayaan, dagaalka ay dagaalamayaan dagaal hore ay Israa'iil u aragta maaha, waa dagaal dhulka hoostiisa ka socda. Ciidamadooda waa ciidamo aad u abaabulan, tiradooda in ay ka kooban tahay tirooyinka unugyada ciidamada kale oo 11, 12 ah, ayaga labo labo iyo saddex saddex iyo afar afar ayay u socdaan. Koox walba oo isla socotana waxa ay soo qaadaan sawiro, waxayna isaga gudbaan. Kor way ka kala xiran tahay, laakiin hoos masaafo ayna ciidamada Israa'iil weli gaarin. Dhowr goor ayay isku dayeen inay galaan meelaha qaar laguna qarxiyey. Hoos ayay isaga furan yihiin, waana wada shaqeeyaan. Magaaladaas aad arkayso, deegaankaasi marinka Gaza oo dhan waxaa gacan buuxda ku haya ururka Xamaas. Israa'iilna hore ugu jabtay, haddana waxaa muuqata in ay ku jabayso sida khabiirada o dhan ay tilmaamayaan.
Waayahay, wararkeena maanta waxaa ku jiray hadal ka soo baxay mas-uul sare oo Maraykan ah oo sheegaya inaysan kalsooni badanba ku qabin in Israa'iil dagaalkan ay ku guulaysato. Waa hadal aad u weyn hadalkan, maxay khubarada ku macneeyeen?
Kurt Campbell oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in istiraatiijiyadda military ay Israa'iil wado in aynan ku gaari karin hadafka ah in ay qabsato marinka Gaza ama ka adkaato ururka Xamaas. Waana lagu leeyahay macluumaadkani waa midka ugu cad oo nin mas-uul oo sare oo Maraykan oo ka soo baxa. Intaa waxaa dheer in Maraykanku mar horeba uu ogaa in Israa'iil aynan dagaal oga adkaanin Xamaas. Waxa uu isku dayey diblomaasiyad iyo khayaamo inuu ku keeno ciidamo carbeed iyo shirkado gaara. Waxaasoo dhan waa suuroobi waayeen. Ciidankii dagaal looga adkaan waayey ayaa soo taagan weli. Ciidankana waxaa leeyahay maalin maalinta ka dambeysa xoogooda waa sii ballaaranaya. Hub ayna hore u isticmaali jireen ayay u isticmaalayaan. Hadda qoryaha ay isticmaalayaan waxaa ugu daran baa leeyahay motoriska afka waaweyn leh. Motoriskan afka waaweyn leh waxa weeye dhowr askari ayaa midba dhuun wataa, markay isu yimaadaan ayuu wuxuu noqonayaa gantaal ay ka dhacayso hub gubaya wax allaale wixii uu hortiisa yaalla. Dagaalada qaarna meela la isu jeedo ayaa la isaga duqeynaya. Mas-uuliyiin fara badan oo Israa'iiliyiinta ah ayaa kasoo noqday dagaalka ayaa sheegay in ciidamada la dagaalamaya ayna arkaynin hubka ay isticmaalayaan inuu yahay hub awooddiisa aad iyo aad u badan tahay, lana qiyaasi karin khasaaraha iyo dhibka gaaray agabka militariga iyo askartooda.
Waayahay, falanqaynta waynu ku socon doonaa. Waxaa la leeyahay sida ay qorayso wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadol, wasiirka isgaarsiinta Israa'iil Shlomo Karhi ayaa waxa uu leeyahay waa in aynu Gaza galnaa oo xoog aynu ku degnaa, islamarkaas halkaas la dejiyaa dadka la yidhahdo dadka Yuhuudda deegaameynta looga sameeyo dhulka Falastiiniyiinta. Warkanna waa war cusub hadda soo dhacay. Waayahay Maxamed, Xuutiyiinta aynu eegno.
Maanta wararkan waxaa ku jira inay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaan bilowno howlgalkii shanaad iyo lixaad, innagoo hadda ku jirnay leeyihiin wejigii afraad. Waxayna leeyihiin meel kastoo gacanteenu gaarto ayaynu gaarsiin karnaa. Meelaha ay sheegeenna waxaa ka mid ah dekedaha Israa'iil oo dhan. Maxaa lagu sifeeyey hanjabaadan kulul ee Xuutiyiinta ka soo baxday?
Xuutiyiinta sida ay hadalka u dhigayaan, waxa aan bartilmaameedsanaynaa bay leeyihiin cadowga meelo uunan filaynin, marnaba uunan ka fekeraynin, xataa dadka shacabka Yeman wax aynan mataqaanaa ayaga laftirkooda aynan fahmi karin, iyo shucuubta Carabta iyo Muslimka. Waxaana muuqata bay leeyihiin in wejiyada cusub aan gelayno inuu noqon doono mid loogu hiilinayo dadka Falastiiniyiinta ah. Israa'iil hadda waxay qaaday weerar ballaaran ayay ku qaaday Rafax, waxaana muuqata in wareeggii afraad ee ahayd in badda Mediterraneanka la beegsanayo hadda inay kusoo biireen laba wareeg oo kale. Arrimahaasna waxay muujinayaan sida Yeman ay uga go'an tahay inay u gargaarto walaalahooda Falastiiniyiinta, mowqifkiina in ay ku taagan yihiin. Waxaana muuqata marka la fiiriyo xagga Ciraaqiyiinta oo dagaalka dardargeliyey, xagga Xisbullah oo dagaalka dardargeliyey, xagga Xuutiyiinta oo hadda ku hanjabaya inay ayagana dagaalka dardargelinayaan. Waxaa muuqata sida Sheekh Xasan Nasrallah uu sheegay in jabhadahaasi ay hadda dagaal furan kula jiraan Israa'iil.
Waayahay, bal aynu eegno war aad u qosol leh. Wakaaladda wararka Reuters iminka ay soo tuurtay waxay ka xiganaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz ninka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Masar waa inay furtaa macbarka Rafax ama marayka Rafax si gargaarka u soo gaaro marayka Gaza. Hawshaas wuxuu leeyahay ku aadan xanibaadda gargaarka waxay hadda u taallaa oo mas-uuliyaddeeda iyo dusha u saaran tahay saaxiibadeenna Masaarida. Maxamed, wararkeena sidoo kale waxaa ku jirta saacadihii ugu dambeeyey dadka Yuhuudda ay mayalka adag in ay burburiyeen raashinkii iyo gargaarkii ku socday marayka Gaza, xitaa mid ka yimid Jordan. Dowladda Jordanna way cambaaraysay. Waxaa muuqaalada oo dhan muujinaya arrintaasi. Xitaa xogayaha muraha dibadda ee Britain David Cameron baa cambaareeyey, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waa cambaareeyey. Laakiin iyadoo la og yahay macbarkii Rafax Israa'iil inay qabsatay toddobaad ka hor, inay hadda tiraahdo Masar baa waxaan mas-uul ka ah oo laga raba inay furto, maxaa lagu tilmaamayaa?
Masar arrimaheeda dhowr gooroo hore ayaa laga hadlay. Marka ay timaado Xamaas, waddamo Carbeed oo waxaa jira aanan banaanka la soo istaagi karin in ay taageersan yihiin Israa'iil, laakiin si hoose oola shaqaynaya. Waddamadaasi magacyadooda dhowr goor ayaa la sheegay. Masar wax allaalay iyo waxay qabato sida loo dhigayo khabiirada qaar ay u dhigayaan ma aha mid u adeegaya danaha Falastiiniyiinta. Gargaarka caalamiga ah ee ku sugan xuduudka Masar maskaxdaada ma gelayo. Intaas oo mitritan ayaa yaalla, baabuur dul saaran, diyaar ah, jidka ayaa xiran. Awal waxaa laga baqiyey Israa'iil inay duqeyso, haddana waxaa socotaba in Israa'iishii laftirkeeda ay ku eedeynayso Masar. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Masar xaaladda iyo siyaasaddeeda iyo qaabka u shaqaynayso ma aha sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan mid u danaynayso dadka Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayagaa qorigooda caaladiisa isku xoreynaya, cid ay isku haleynayaan lama arko, ha noqoto wadamada gacansaarka la leh Israa'iil ama saaxiibka la ah, ama ha noqoto wadamada saaxiibka la ah. Marka lagu leeyahay waxaa laga hadlayaa Jordan iyo waxaa laga hadlayaa iyo Masar iyo wadamada kale ee sida qarsoodiga ah oo la shaqaynaya, oo ayagana la sheegayo in markii wararku ay kashifmaan banaanka beenayn lasoo istaagayo, laakiin si hoose muddo dheer uga howlanaa sidii Xamaas xilka looga tuuri lahaa. Haddana waxay soo taraysaa Israa'iil inay quus ka taagan tahay inay Xamaas ridi karin. Reer galbeedka gaar ahaan Maraykanka ayaa u tafaxaytay in uu isku dayo inuu Xamaas u dhameeyo, laakiin Xamaas hadda waxaa la ogaaday inay ka xoog badan tahay intii la qiyaasay oo dhan. Dagaalka hadda la dagaalamayo ma aha dagaalkii hore aan ugu sheegay daawadayaasha HBN lagu bartay akademiyada dagaalka. Dagaalkani waa dagaal dhulka hoostiisa lagu dagaalayo. Falastiiniyiintana waxaa ka go'an guul ama geeri inay dhaqaaqayaan uma eka. Dagaalkana sida qariidada laga arkayana meelo kooban ayay Israa'iil ka joogtaa, meelahaas kooban ay joogtana maalin walbaa lagu duqeeyaa, meelaha ay damacda inay soo gashana dharbaaxyo xoog leh ayaa lagu dhufanayaa.
Waxaa muuqata oo laga baqayaa oo khabiirada qaar ay afka ku ballaarinayaan in Israa'iil laga yaabo iyadoo aan xabad joojin la gaarin inay ciidankeeda gurato, sababtoo ah shuruudaha ay raadinayso in Xamaas ay dagaalka joojiso, ayadana loo ogolaado inay dagaalka sii wado, inay joogto xabadaha laga joojiyo, wax caqligala ma aha. Wixii ay dagaal ku weysa nabad ku heli mayso. Dhulka Falastiiniyiinta markay cag soo geliso, gaar ahaan dhulka Xamaas, meel kasta ay soo galaanna waa lagu burburinayaa. Waxa ay raadinayaan sidii ay hadda ka horba yeeleen markii xabad joojintii hore la gaaray, dadkii Falastiiniyiinta ay deegaanadooda ku noqonaya ayay hor istaageen ayagoo ku gabanayay xabad joojinta. Laakiin hadda khayaanadaasi wax la iskaga gudbay. Xamaasna way adag tahay inay wada hadallo ku noqoto. Wadahadalladii ay aqbashay ayaa waxay ahayd yoolbaar. Khabiirada qaar ayaa hadda waxay sheegayaan yoolbaar ayay ahayd. Haddii Xamaas xabad joojinta aqbasho, macnaheedu waa tabar daran tahay ee aan israacin ay ahayd. Hadda laakiin xaalka sidii hore waa ka kulul yahayba. Israa'iil baa hadda loo baqayaa.
Waayahay, Ruushkeen u gudbaynaa, laakiin aan eegno war hadda soo dhacay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijinayaa in afar askari oo ka mid ah ciidankooda si xun ay ugu dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyey maantay ka dhacay Maraykanka Gaza ayaa lagu yiri warkaas. Waayahay, Ruushku waxa leeyahay wuxuu cabaystay gantaal culus oo qaaradaha isaga kala goosha. Shalayna warkeena waxaa ku jirtay Sergey Lavrov oo leh Ruushka wuxuu diyaar u yahay waddamada reer galbeedka iyo NATO haddii diyaar u yihiin inay ugula dagaalamaan Ukraine, barxadda hayskeenan iyo kala reebta. Maxaa lagu macnayn karaa arrintan?
Hore ayay u sheegeen khabiirada Maraykanka ee arrintan aadka ula socda in dagaalka Ukraine meesha uu maraya meel laga soo celin karay ay marayn. Ruushka abaabul xoog leh ayuu wadaa, dhulkii wuu soo qalalayaa. Waxaa muuqata in maalinba maalinta ka dambeysa ciidamada Ruushka ay soo durkayaan, ay jabayaan ciidamada Ukraine. Haddana waxaa muuqata in maraakiibtii gujiska ahaa ee qaadigay gantaalada istiraatiijiga ah ee nuclearka ee qaaradaha isaga goosha in lasoo howlgeliyey oo heegan la geliyey, islamarkaana in hoosta laga xariiqay in dhanka Ruushka ay wax walba diyaar u yihiin, in hadallada uu Maraykanka jeedinayo iyo reer galbeedka jeedinaya ayna dan ka lahayn, howlahoodana ay wataan. Haddii ay dagaalka soo galaanna in ay noqonayso inuu dagaalka saddexaad adduunka bilowdo. Rag badan ayaa qaba, khabiiro badan ayaa qaba oo dhinaca reer galbeedka ah in Maraykanka iyo NATO ayna ku degdegaynin inay dagaalkaasi bilaabaan. Haddii dagaalkaasi uu bilowdana waxaa loo badinayaa in laga adkaado. Nin khabiira ayaa waxa uu leeyahay haddii dagaalkaasi uu bilowdo, dagaalkaasi ma noqonayo mid muddo dheer socda marka la fiiriyo xawliga gantaalada Ruushka ay ku shaqaynayaan iyo waxyeelada ay geynayaan. Marka waan arkaynaa waxa ay ku biyo shubato, laakiin xaalka adduunka marka ay timaado Ukraine tagtaye maxaa ku xiga? Haddii reer galbeedka ay afka keliya uga koobnaato wax weyn isbedeli maayaan, laakiin haddii ay ficil u bedelaan arrintu waxay noqonaysaa mid farax ka baxda.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiiyo afkaaga haddaysan kala boobin bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amigo.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya Spaghetti House ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah Bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaas ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama nambar 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 066 66 00 30.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.